Baxay ku faanaysaa mujiis.
Bari baa usoo baxday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaan
Sundusay, adiga fiiri, bari uma soo bixin, adiga ha nagu sixin waxaan qofkan Cismaan Qooro weyne.
Bahalihii suuqa yaala baabo.
Waxaa la isku haystaa style barya usoo baxday, waxay gashatay ladan.
Alla baaye. Ay, maxay u gashan weyse? Qofkan daba ma qabto, daba neebaalay leedahay, neebaalka iyo indho yartay maaragta dabadooda, neebaalka iyo baarmayska iyo yay la shaqeeyaan indho yartaas weli ma aragteen?
Ladane.
Ee aboowe.
Adiga tiimkee tahay? Tiimka dabaa usoo baxda dhahay ma tahay mas tiimka waxay gashata dhahay?
Bismillah, tiimka waxay gashataa ahay ani ma soo baxaysa.
Waaba loo jeedaa, ma indhahan la'nahay qofkan oday Cismaan.
Buulaa la tuuraa, buulaa la tuuraa.
Cismaan soo qaba sawiradiisii hore soo qaba.
Xafaayad ma ugu jirto mase mara caadi?
War mari surwaaladii waxay dalbatay oo war gabdhaha yaryarow balka sheega.
Waraa ugaasyarow.
Waxay dalbatay kuwii maxay ahayd holay surwaaladii, maxaa la dhahaa, buushka.
Haa, Balaso walaalkii.
buushka.
Haa, exactly.
Yo, alaabtan ka warane. Ugaas, alaabtan xaa ka jiro?
Balaso abo waa shaqaynayaano.
Hay, hal mar fiiri bal style waxaa usoo baxay mase indhahayga waa. Walaa wayna dhibtay walaa style.
Fiiri style waxa usoo baxay ah.
Waasire baskii maa wadaa?
Haa saaxiibkii.
Okay. Sweden bas ku dhex wadaa Sundus taa soo raacday baskaaga free ku qaadiya.
Diyaar waay.
Tiimu Shamsi kan baska wada xatee Tiimu Shamsi uu ka mid yahay warkiisii. Ah.
Balaso.
Waalaikum
Balaso, lugaha xaa ku dhaca? Lugaha xaa qaldan? Lugaha wax maa qaldan mise anaa u maleeya?
Lugaha okay waa lugaheeda.
Bari bay soo samaysatay walaa.
Sug, mid kale idin tusaayo oo caadiyo. Kanna warkiisii islaantaana sii jeedi idhahdano hadda ma jeedino. Waa dhibaataysanaa ku tiri dabadeedana sabire. Aan dabadeeda waxaa soo qaata ba axindii inaa fasaqo fasaqo naaga ka daba qurux badanaa keeni karaa meeshan, laakiin
Balaas habeen hore see tahay?
Waa fiicana walaah. Naagtaa dheis waa dhibaataysantaa, ka sheekey.
Yaa.
Way
Horta habeen hore anoo hadlayo maxaa la ii tuuray? Ani istaahil hala caawiyo waxaas ma idin dhehaynin maahano, laakiin waxaa idin dhahay.
istaahil difaacu saati. Istaahilaa difaacuusaa walaalay. Naagtaana difaaci ee dabada soo gashata feyga, laakiin saa maxaa waay? Markaa hadda daba ma labay, markii sii jeesata dabay leedahay maxaa waay? Dabada maa ka noocsata dhinac kale ma usakata markaan isu toosiyo saamiya.
Maaha, waxaa waaye.
Seer qadka iga xumaaday, waxaan ku dhahee.
Ah.
Style ani hala caawiyo ma idin dhehini, lacag hala sii ma idin dhihin, TikTok yaa laga bixini ma idin dhihin. Ee waxaa ka wadaa miskiinta intaan kadib yaa la burgaleerin, hible ha laga dhaho. Hadda irtaanba wax dhaqan xumo ma sameynayso, moogtahay?
Aqoon xumo xitaa daaqaday qabsata waalidkiina ka caayaysaa.
Sida hore way
Su-aalaha ku weydiiya, daaqaday qabsata waalidkiina ka caayaysaa.
Sida hore si u dhow maa walaa way dhaafaya.
Su-aalaha ku weydiiya, daaqaday qabsatay inay waalidkiina ka caayaysa yaa u baneeyey?
Iyo caynaysa.
Adiga haddaad ogeynin dee ma macnaha dee soo ogow.
Walaa iyadoo caytamaysa ma arki miskiinta iyadoo dhehaysa waa dhibaataysanay waxaas
Daaqaday qabsataa ishaa u xiran dee daaqad walbay qabsataa, anaga naga caysaa, noola soo duwaa, noola soo diraa.
Ee, qolkaaga soo dhigi lahayd bii balaasoo. Ayadoo caytamaysa soo dhigi laheede wayna caynaysa.
Asoo dhigi lahayd maxaa Ani adii dhegeysadiyey, Lacag maa lagu siiyey?
Haye.
Meeqaa lagu soo diray? Afrikaa joogta style haddii 50 euro.
No, ani lacag uma baahni dee, ha caytamin.
Anaa kuu soo diray, sheego lacagta lagu soo diray.
Lacag uma baahni dee, ha caytamin. Dhegeyso.
Haddaan Lagu gadanin maxaa ku bedelay?
Waxaa ii bedela, fiir, waxaa kuu sheegaa gabadha ma diidani in oo dhaqan xumadeeda TikTok oo loo diido.
Adi su-aalaa ku weydiiyaa in ani cayso Inay cayso cay waaye, maxaa keeni karo?
Dhan ma diidani, mogtahay? Adi horta adi inteenu ku caynin gabdhaha xaleeto qol kuu saarnay maaragta gabadha sidoo wax dhan sameynin ay caynayeen, moogtahay? Weliba waxay u rajeynayeen nolol xun, maanta dhan nolol xun ay u rajeynayeen, way caynayeen.
Wax dhan sameynin. Dhegeyso, hadda anaa ku dhahayabo style nolol xunaa loo rajeeyaa, waa la cayhaa, istaagan la ridaa.
No, ceeb waaye.
Ah. Dhegeyso. Qof maskiina oo dhilaa way jirtaa, haddii aaleed ammaana la sii lahay sheeka kaaga sheekeeya dhammaantiin hadda 70 qofood ay fiirsaas ii kaajanayo ii kaaj aniniyo Arsenal miyi dadkana dulmi kuma qabsado.
Oo dhilaa maxaa waaye?
Fiiri hadda gabadhaa ma taqaanin, xala anaa u saarnaa u sheekeeya, ma taqaanin? Do you know this girl?
No.
Ma taqaanin? Ummadda ma dulmiso, ummadda ma cayso, ummadda ma dhibaatayso, dabadeeday luxataa, way iska niikisaa, famous waa style, way ka views badan tahay, way ka caansan tahay. Intee ku jirtaa ma taqaanaa? Only Fans meesha laayo ku jirtaa, wallaahi billahi tallahi.
Naag OnlyFans ku jirtana waa taageeri miya? Style waa diiday.
Haddii dhegeyso, Ilaahay xatee ma aaminsano, ma fahmino, haddana anaga ma nagu xadgudubto. Ay dhegeysano.
Ay style anagaa gardarneen.
Hadda ay isdhegeysano, ay ismaqalno. Style dulmileey waaye, sababaa loo caayaya qabiiladay caysaa, ummadday caysaa, wayna iska dhicinayaan. Dhaqan xumo kaligeed ma jirto. Style dagaalna waa lagula jiraa haddaa ogtahay haddii kale.
Miskiinta hadeertaan istaahilka dhaca markaan kadib haydhe.
Ay kheyr Allah ku siiyo, ku tujiye. Carar xaggee Ireland ka joogtaa sheeg. Anaa kuu sheegaya, kaale kor imow, dhilo ku dhashay was, kaale kor imow. Kaale hooyadaa was, anaa kuu sheegaya, anaa adi ku balansaaya leefka anoo ka deganina kuimaa kaale. Dublinaa joogaa, kaale kor imow.
Out ha siinin, share out ha siinin, ha u jawaabin intaasuu rabay Hadalkaaga.
Afrikaanadii ku dhashay. Fiiri marka guys, annaga qof oo iska baashaalaayo, oo iska raaxaysayo aniga meesano. Style haddii la caayana ayadaa dadka cayso, haddii oo laga xirana waa istaayishaa, way dhaqan xun tahay. Meel ay ku fiican tahay ma jirto, meel ay ku fiican tahay. Style anaa iga dhigi naag dhaqan xun leh oo dadka aan caayin oo yee qofka dhaqan xun oo dadka aan caayin dhaqan xumadiisa leh aa lagu boodi karaa, lama caayi karo, waa lala hadli karaa, waa lala sheegi because kuma caayo, mana ku aflagaadiyo, diinteenna uma gafo. Hadda aan gabadha idin tusayo, Ilaahay ma aaminsaniyo tiri, haddana diinta iyo afaaraheeda ma soo geli kartaan dhaa. Haddaa diinteena wax ka sheegto ama aa annagana cayso ama aa madow cayso ama aa waxay tiri muslimiinta waa jeclaa, wax xumaan uma geysanayo, wax dhibaataa uma geysanayo, laakiin aniga la riboodin, waa iska niiniikina, iska baabashaala, halii dhaafay tiri, qofna ma haysto. Haddii aa waxaa dhahay af Soomaali aa ku hadasho iska jira, af Ingiriisi ku hadashaa, sababta aa ku dayay af Soomaali kuma hadasho, Soomaaliba mafalow ma dhaanbo, af Soomaali kuma hadasho. Marka unakana dulleymayso, dad dulleysan bay kusii dhex nooshaa, kusii dhex noolaato. Laakiin qofkii afkeena ku hadlaayo, hooyadaa cid ku daawato wase. Fiiri meeshaa joogto sheegaya dhiis waa kuu sheegaya xitaa cayda bax dhilaa ku dhashay hadaa ila dagaalamayso kama ab. Marka qofkii xun xumaantiisa hadduu bulsho kale kula dhex jiro, luuqad kale ku hadlaayo, gaal yahay, gaalada toos u raacay, waa garanay. Dhillo waa garanay. War istaahil dhilla haddaa tahay, dhilnimadaadu uma go-ino, dabadaadii waxaa inta ka ganacsata nagama aamusin. Naag la qaba haddaa tahay, naag laqabanimadaada kuma ekaanin. Haddaa naag lasoo furo tahay, sida naag lasoo furo idable camal inta imaad inta ma imaadna, waxaa tiri waxaaniit way banaantaha, waana sameeya anaga aan ugu dirqis. Dadka waxay ku leeyihiin waxaan dembi waaye ama aniga maba aaminsanibo, haddana midikuma haysto, luuqadiina ku hadli maa, dharkiina gasha maa, nuuca u dhaqmaysiin u dhaqmi maa, meelaa joogtiinna imaama na dheh. Laakiin waa idin tuugsaha, lacagaa idinka rabaa, Soomaaliyay aa idin soo dhahaa, diracaa wataa, waa idin sheegaha, qabiilaa sheega. War hadda gabadhaas qabiilkeeda iyo meelay degantaha xatee ma aqaan. Gabadhaa idin tusaay cid taqaanana ma jirta, qabiil loo caayo male, aabbeed lama yaqaano, meelay kasoo jeeda lama yaqaano. Soomaali inay tahay xatee looma maleeyo. Marmar markuu af Soomaali kasoo fokadaa la fahmaa, ma fahanteen? Tu kalaa jirta wallaahi daryaal maaya oo only fans ku jirta idna, wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhahay.
Afaaro Soomaaliyeed iyo dhaqan xumo iyo ilmo la gacmeehayo iyo kintirkooda iyo TikTok uguma sheekeeyaan, uguma sheekeeyaan TikTok. Qof caadi camal ay u imaadaan TikTok, ma fahanti? Naagtan waxay TikTok ka hadlayso naagaha OnlyFanska oo gaalada oo Ilaahay aaminsanayn kama hadlaan. Makuu taara hadda carar ayagoo waxaas ka hadlaya arag magacooda daarta ku sheegay sirjin dheh one day ayagoo Ilaahay iyo diintiisa iyo ummadiisa wax ka sheegaya ma arkaysi, ma fahantiin? Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xaqa saas weligiin alihiin ugu adima. Haddaa xaqa ku adintiin, Ilaaha sare idiin wada qaadayo. Yaa la cabsanin, yaa la baqin, yow qabiil idin qaadin, yee lacag idin qaadin, yey xuu ahaay aqlayaal idin qaadin. Diintiina ha gadanina. Qofka aa ku dhibaateeyeyna xagga kaa maraayo, yes style haddii xagga dadka mari karto, bal ma naga ceshi kartaa? Style tuugsiga ma naga dayi kartaa? Style magaca oo qabiilka iyo reerka dhan ay ijaafeysaysa sheeganaysa ma dayi kartaa? Iyo Soomaalinimada iyo wadanka dhan ay ijaafeysaysa iyo muslimka dhan ay ijaafeysaysa ma dayi kartaa? Diintaana ka baxdo haddii rabto, annaga kuma haysano. Diintan waa ka baxaa la dhaha haddii la rabo la soo gelayo oo waxuu ahay diintan si sax loogu dhaqmaynin oo Ilaahay kuuma sama diiday. Masqulaha ragga la galayo, maqaayadaha markii la galo Soomaaliya la dhahayo, baabuurta la istaajiyayo la dhahayo, dhiiga ay haayo, waxaasoo dhan dhaqan oo muslin iyo dhaqankeena iyo dhaqan oo Soomaaliyeed iyo dhaqanka qabiilkay sheeganaysa iyo dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumar oo dhanba dhaqanay leeyihiin maaha. Ay meel ay maanta matashaana jirin, Soomaalideena ku dhex fiicnaynin, qabiilkeeda ku dhex fiicnaynin, oo gabdhahay ka dhex la seexatay la adaawe. Dabadan ee luxays intee lagu fuuli rabaa? Dabada meel lagu fuuli ma rabto. Annagaa beennaga lagadaa isqabadsii meelaa seexdaa la ahay iyo dabadaan luxaa dabase ma qabtid. Dabadan beentaa ummadda waxaa ugu